أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، darsigeennan caawa wuxuu noqon doonaa darsigii 29aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wuxuu ka bilaabmi doonaa aayadda 55aad ee suuratu Saad. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: hada waina liltaagiina la shara ma'aab. Waxaa ka horeeyey iyadoo Ilaahay ka warramay tabaaraka wa tacaala: wa ina lilmuttaqiina la xusna ma'aab, jannaatu cadnin mufataxatan lahum alabwaab, muttaki'iina fiiha yadcuuna fiiha bikuli faakihatin kasiiratin washaraab, hada ma tuucaduuna liyowmi alxisaab, ina hada larisquna maa lahu min nafaad. Xayaatadaasuu Ilaahay ka soo warramay. Axadka intuu nool yahay ee xilasaamadka uu yahay Ilaahay ifka kaga cabsada, jazaha iyo abaalka uu leeyahay baa Ilaahay ka warramay. Markaasuu Ilaahay yidhi: haada waa khabar mubtadihiisii maxduuf yahay bay yidhaahdaan, waa war layna siinayo, waxa laga warramayaana uu maqan yahay. Waxaad qadaranaysaa kolkaa alamru haada, warku waa sidaas, alamru haada, sidaa aan kuu sheegnay bay wax u dhici doonaan. Wa ina liltaagiina wa ina la shara ma'aabin, shar meel loo noqdo meesha ugu shar badani, liltaagiina, kuwa xadgudbay ee daandaansiga badan ee xadgudubka badanba iska leh. Wa ina liltaagiina, kuwa duqyaanka iyo xadgudubka badan, la shara ma'aabin, la shara marjicin, meel loo noqdo halka ugu shar badan ayay heli doonaan. Meesha ugu shar badani waa maxay? Jahannama, waa meel jahannamo laydhaa, yaslownaha, taasay geli doonaan. Fa bi'sa almihaad, gogolna iyadaa ugu xun. Almihaad waa gogosha. Fa bi'sa almihaad, gogol lagu seexdana jahannamaa ugu xun. Haada falyaduuquuhu. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu odhanaya: hada falyaduuquuhu, hada huwa alcadaab alaliim. Hada waa mubtada, khabarkiisuna maxduuf yahay, waa tan dambe. Hada huwa alcadaab, marka ay aada u cabaadaan oo ay u cataabaan oo ay u qayliyaan gaaladu, marka naarta dubuq la siiyo adkaysan kari maayaan, aad bay u qaylin doonaan. Markaasaa waxaa la odhanayaa: hada huwa alcadaab.
Haadaa kaasi huwa alcadaabu alaliim, cadaabkii kululaa ee la idinka warrami jiray weeyaan. Falyaduuquuhu, ha dhadhamiyeen, xamiimun, biyo la bayliyey, waqasaaqun, iyo dheecaanka ehlunaarka laga miiray. Kaasi waa cadaabkii kululaaye. Falyaduuquuhu, ha dhadhamiyeen ehlu cadaabku, xamiimun, biyo la kululeeyey oo aad iyo aad u heer sarreeya kulaylkiisu, waqasaaq, iyo dheecaanka ehlu naarka laga miiray. Labadaas waraab ha looga dhigo. Wa aakharu, wa cadaabun aakharu, cadaab kale oo min shaklihi, cadaabnimada kula nooca, aswaajun, oo kala duduwanna, lahum, way leeyihiin. Cadaabo nooc nooc oo kalena way leeyihiin. Biyaha la waraabinayo iyo dheecaanka ehlunaarka iyo malaxda iyo carunka ehlunaarka laga shiilay ee laga miiray marka laga tago, walahum, waxay leeyihiin, cadaabun aakharu, cadaab kale ayay leeyihiin oo min shaklihi, la nooca cadaabkan iminka ay marayaan, aswaajun, oo kala duduwan ayay geli doonaan. Shakligu waynaba waa qaabkiisa oo la shakliya baynu nidhaahnaa. Aswaajun oo kala noocnooca ayay geli doonaan. Marka ay cadaabka tagaan, marba koox baa lagu tuurayaa, marba koox baa lagu ridayaa cadaabka. Waxaase ugu horeynaya koox walba madaxdoodaa ugu horeynaysa. Madaxdu markay ku dhacaan cadaabka oo weliba meel cidhiidhiya ay ka helaan, ayaa haddana iyagoo cidhiidhi ku jiraba kuway habaabiyeenna laga soo daba tuurayaa. Markaasay labadii oo cadaabka ku jira ayaa is-eedaya oo iscanaananaya oo midba midka kale uu eed u sheegaya. Haada markaasaa yuqaalu, waxaa lagu odhan madaxdii cadaabka ku sii horraysay, yuqaalu, waxaa lagu odhan: haadaa, midkan soo socdee lasoo wadaana, fawjun, waa koox, muqtaximun, oo isa soo maqiiqi doonta, macakum, la jirkiinna. Halka aad ku jirtaanee cidhiidhiga idinku ah ayay iyaguna isku soo maqiiqi doonaan. Cidhiidhigaasay weliba idinku soo kordhin doonaan culays. Markii sidaa lagu yidhaahdo madaxdii meesha ku sii jirtay cadaabka oo la yidhaahdo: haadaa kani fawjun, waa jamaaco iyo koox soo socota oo muqtaximun, idinla cidhiidhyanaysa, ismaqiiqaysa, macakum, la jirkiinna, marka lagu yidhaahdo ayay odhanayaan: laa marxaban bihim, soo dhoweyn Ilaahay ma siiyo. Laa marxaban, meel waasaca, bihim, iyaga Ilaah ma siiyo. Way habaartamayaan: ma intan yaree cidhiidhigay nagu sii cidhiidhiyayaan? Ilaahay meel cidhiidhiya ha geeyo eh. Innahum iyagu saalu naari, waxay u soo socdaanay nagu cidhiidhiyaan waa naar la gelaya, soo maaha? Innahum iyagu saaluu, waa kuwa gelaya, saalu naari, naarta kuwii gelaya weeyaan. Kuwii madaxda loo ahaa ayaa saa loo guhaadaya oo la habaaraya oo madaxdii habaaraysa. Kuwii markay naarta soo gaadhaan madaxda loo ahaa iyana way jawaab celinayaan. Qaaluu, waxay yidhaahdeen kuwii madaxda loo ahaa: bal iska daaye, antum idinka laa marxaban bikum, Ilaahay meel waasaca idinma geeyo. Marxab waxaa laydhaha makaan waasaca. Madax yahay, laa marxaban bikum, Ilaahay meel waasaca idinma siiyo. Antum idinka qadamtumuuhu, noo horseeday, lanaa annaga hooggan iyo cidhiidhigan aad ka cabanaysaan madaxdaydii, madaxdayadiiy. Antum idinkaa qadamtumuuhu lanaa, idinkaa noo horseeday. Fa bi'sa alqaraar, meel lagu saldhigo halkanaa ugu liidata bay odhanayaan. Qaaluu, waxay odhanayaan kuwii madaxda loo ahaa: rabbanaa, Rabbigayow, man qaddama lanaa, kuwii noo horseeday annaga, haadaa, cadaabka sifadan leh, fasidhu, Allahayow u kordhi, cadaaban, cadaab, dicfan, laba jibaar ah, fi naari, naarta dhexdeeda. Allahayow kuwii noo sabab ahaa ee na habaabiyey, fasidhu, u siyaadi, cadaaban, cadaab, dicfan, jibaar ah, fi naari, naarta dhexdeeda, maadaama iyagu ay sababta lahaayeen, cadaab siyaada asii. Wa qaaluu maa lanaa laa naraa rijaalan kunna nacuduhum min alashraar.
Madaxdii dadka lumisay iyo gaaladii iyo dadkii ehlu fasahaadka ahaa ayaa su'aal isweydiinaya. Waxay isweydiinayaan hebeladii adduunyada aynu odhan jirnay waa sharwadayaal, waa muslimiintii saxda ahayd bay u jeedaan. Abujahal oo kale wuxuu daydayayaa muslimiintii: aaway Bilaal, aaway Suhayb, aaway raggii la midka ahaa, aaway buu odhanaya hebeladii aynu xaqiri jirnay ee aynu odhan jirnay waa ahlu shar. Ilan waxaynu u arkaynay inay ambad yihiine, maxay cadaabka u iman waayeen? Ma innagaan arkayno way naga hooseeyaan, mise waynu iska xaqiri jirno waa ka gardarnay? Wa qaaluu, waxay odhanayaan gaaladu iyagoo isweydiinaya: maa lanaa, maxaa inagu dhacay? Laa naraa rijaalan, rag aynaanu arkaynin, kunnaa aynu ahaan jirnay adduunyadii, nacuduhum, kuwa ku tiriya, min alashraari, kuwa sharka wada. Muslimka daacadda ah ee mukhliska ee muwaxidka ah ayay u yaqaaneen sharwado inuu yahay. Aaway kuwii sharwadayaasha ahaa bay odhan doonaan. Attakhadnaahum waa su'aal eh, ma inagaa ka dhiganay sakhriyan, ma inagay inala liitaan oo aynaan arkay? Attakhadnaahum sakhriyan, ma inagaa dheeldheel ka dhiganay aanay mudnayn, amise zaaqat waxaa ka iilatay canhum xaggooda al absaaru, ma indhaheennaan qabanayn kooba dhaha, mise dheeldheel aanay xaqu lahayn baynu ku dheeldheellay bay isweydiinayaan. Su-aashaa markay isweydiiyaan, ina dalika laxaqun takhaasumu ahli nnaar. Ilaahay baa inoo warramaya war aan weli dhicin asee dhici doona ayaa Ilaahay inoo sii sheegay, oo Ilaahay wuxuu inooga warramay marka aakhiro la tago ee naarta la geeyo ehlu naarku waxyaalaha ay isku yacni ciilkaambiyayaan warkeediibuu Ilaahay ina siiyey inagoo ifka joogna, sidaasaanay u dhici doontaa. Wuxuuna Ilaahay leeyay: ina daalika, arrinkaasi, lawallaahi baan ku dhaartay baa Ilaahay, xaqun, waa arrin xaqiiqoo dhici doona. Takhaasumu ahli nnaar waa doodda dhex mari doonta ehlu naarka. Takhaasum waa dood, siday u doodi doonaan, laa marxaban bikum, bal antum laa marxaban bikum, iyo doodaha noocaasi waa doona baa Ilaahay yidhi. Takhaasumu ahli nnaar waana siday u murmi doonaan ehlu naarku baa sidaa noqon doonta. Qul, waxaad ku tidhaa nebi Allow, innamaa, in kale ma ahane, ana anigu mundirun, shaqada iyo maqsadka iyo ujeeddada aniga Ilaahay ii soo diray waa inaan digo, mundir baan ahay ee nadiir. Wamaa min ilaahin ay maa ilaahun, mintu waa tawkiide. Wamaa min ilaahin ay maa ilaahun, ilaah ma jiro xaq lagu caabudaa ila Allaahu, Ilaahay mooyaane. Alwaaxidu waa Ilaaha ilaahnimada waaxid ku ah. Alqahaaru waa Ilaaha qasba ee sandulleeya makhluuqaadkiisa. Rabu samaawaati, samooyinka axadka u rabbiga a weeyaan Alleh, waalardi, dhulkana rabbigooda weeyaan, wamaa baynahumaa, inta u dhaxaysa rabbigooda weeyaan. Alcasiizu waa ilaah aan laga adkaaninoo, alghafuur, alghafaaru, oo weliba dembi dhaaf badan weeye. Qul, waxaad ku tidhaahdaa nebi Allow khalqiga, huwa naba'un cadiimun, huwa Qur'aankan idin hor yaalla, naba'un waa war iyo khabar, cadiimun aad u weyn, war muhim ah ayuu xambaarsan yahay Qur'aankani. Qur'aankani waa khabar muhim ah. Antum idinkiina canhu xaggiisa mucriduuna, danba kama lihidinoo waa ka sii jeedaan. Maa kaana liya min cilmin bilmala'i alaclaa, waxaa igu rumaysan kartaan hal tusaalaan idin siinayaa ku dheh. Anigu waxaan ahaa Muxamed Alamiin, weligay wax ma dhiganin, cilmi iyo aqoonna ma aanan baranin. 40 markaan gaadhay baa waxaan idinka warramayaa dhacdooyin hore oo badan oo taariikhdu ka run sheegayso iyo dhacdooyin aan bini'aadmiguba goobjoog ka ahayn, sida malaa'igta iyo markii Nebi Aadan la abuuraya calayhi salaam, wararkii malaa'igta iyo Ilaahay dhex maray baan idinka warramaya. Aniguna wax ma baraninoo mutacalim maan ahayn.
Intaasoo keliya miyaanay idinku qancinaynin warka aan idiin sheegayaa min cindi illaahi tabaaraka wa tacaala inuu ka ahaaday? Wuxuu waxaad ku tidhaahdaa: maa kaana, iimuu sugnayn, liya aniga, min cilmin, aqoon umaan lahaan jirin, bilmala'i alaclaa, caalamka sare iyo malaa'igaha wax cilmiyahoo aan u ahaa ma jirin. Id wakhti maan ogeyn oo goobjoog kama ahayn, yakhtasimuuna, ay doodayeen. Markii Ilaahay uu abuurayay Nebi Aadam ee Ilaahay ogeysiiyey malaa'igaha ee ay yidhaahdeen: Ilaahay oo ma mid dhiig daadin doona baad adduunyada geyn doonta? Wararka sidaaseen idinka warramayo anigu hore cilmigeeda umaan aqoonin. Inaan ka warramayna waxay idiin tusaysaa warkaygu inuu yahay war aniga iga baxsan. In yuuxaa, ay maa yuuxaa ilaya, in yuuxaa, maa yuuxaa ilaya, aniga la iima waxyoonin, ilaa mooyaane, annamaa, in kale maahee, ana nadiirun mubiin, inaan anigu ahay mid oo dadka u digaya oo weliba muuqda oo aan qarsoonayn inaan ahay mooyaane, si kale la iguma soo waxyoonin. Waxyiga la ii waxyooday wuxuu macnihiisu yahay inaan nadiir noqdo, inaan khalqiga digniin gaarsiiyo. In yuuxaa, ay maa yuuxaa, la iima waxyoonin, ilaya aniga, ilaa mooyaane, annamaa sababtu ana anigu nadiirun, waxaan ahay dige, mubiinun, oo weliba cad oo aan qarsoonayn. Intaa markuu Ilaahay ka warramay ayuu Ilaahay wuxuu ka warramayaa markuu Ilaahay khalqay Nebiyullaahi Aadam uu abuurayey iyo sida uu uga hinaasay Ibliis lacnatullaahi calayhi iyo xaaladdaa wixii dhacay ayuu Ilaahay warbixin inaga siinayaa. Wadkur yaa rasuula Allahi, yaa Muxamed, rasuulkii Ilaahay ow, khalqiga uga waran, id wakhti qaala rabbuka, Rabbigaa uu ku yidhi, lilmalaa'ikati, malaa'igta samada markuu Ilaahay ku yidhi: innii anigu haddaan Rabbi weyne ahay, khaaliqun, waxaan abuurayaa, basharan, bini'aadmi, min tiinin, asalkiisu dhoobo ka samaysmo, dhoobadan asalkiisa ka ahaysiin doona. Fa idaa sawaytuhu, markaan dhammaystiro haddaan Rabbi ahay baa Ilaahay yidhi, aadamaha aan dhoobada ka ahaysiin doono malaa'igtaay, fa idaa sawaytuhu, markaan dhammaystiro, wanafaktu fiihi, een dhexdiisa ku afuufo, min ruuxii, ruuxdayda aan ku afuufo, faqacuu, waa inaad daadataan, lahu isaga, saajidiina, idinkoo sujuudaya, sujuudu taxiyatin, idinka oo salaamaya, salaam aad ku sujuudaysaan oon sujuud cibaado ahayn. Waxaad amar la idinku siiyey markaan Aadam abuuray ay naftu gasho ee uu dhaqdhaqaaq sameeyo, markaa inaad malaa'igtaydii soo dhowaysaan ood u sujuudaan sujuuda inxinaa'in oo sujuuda taxiyatin. Fasajada almalaa'ikatu, malaa'igtii way sujuudday, kulluhum, dhammaantood, ajmacuuna, siday u dhammaayeenba, ilaa marka laga reebo Ibliisa kii quustay. Istakbara, wuu iskibriyey isagu, wa kaana, wuxuu ka mid noqday, min alkaafiriina, kuwa gaaloobay buu ka mid noqdayoo isagu wuu iskibriyey. Qaala Allaahu, Ilaahay baa ku yidhi: yaa Ibliisu, Ibliis kaagan quustay ee Ilaahay naxariistiisa ka quustayow, maa manacaka, maxaa kuu diiday, an tasjuda, inaad u sujuuddo, limaa khalaqtu, axadkii aan abuuray, biyadaya, gacmahayga aan ku abuuray? Anigu axadkaan khalqay een baasharay ee anigu aan gacmahayga ku uumay maxaad ugu sujuudi weyday? Aadam keliya Ilaahay ma abuuray, khalaa'iqda oo dhan Ilaahay baa abuuray. Waxaase Ilaahay uu isugu nisbaynayaa waa takriim iyo sharaftii martabada Aadam uu leeyahay Ilaahay agtiisa. Astakbarta, miyaad isweynaysay Ibliis, am kunta, mise waxaad ahaatay, min alcaaliina, kuwa isla sarreeya? Astakbarta, miyaad kibirtay kowdhe, am kunta, mise waxaad noqotay, min alcaaliina, kuwa darajo aan lahayn isa saaray miyaad noqoto, isa sarraysiiye? Qaala, wuxuu yidhi Ibliis: kayfa asjud, sideen ugu sujuudaa? Ana khayrun minhu, anigaa isaga ka sito oo ka fiican. Sabab? Khalaqtanii min naarin, dab baad iga abuurtay, wa khalaqtahu min tiinin, isagana dhoobaad ka abuurtay. Anigii sharafta badnaabaad kii iga liitay ii dullaynaysaa, ma yeelayo.
Qaala wuxuu yidhi markaa Ilaahay, fakhruj minhaa, halkan martabadana aad joogto iyo qoobtan fiicaneed ku degan tahay deg, darajadana dhig, fa innaka adigu rajiimun, waa lagu fogeeyey oo naxariistii Ilaahay baa lagaa fogeeyey. Wa inna calayka, waxaa guudkaaga ahaanaysa, lacnatii, nacladaydaa guudkaaga ahaatay, ilaa yowmi ddiin, ilaa iyo maalinta xisaabta. Qaala wuxuu yidhi Ibliis, Allahayow iga saamax muu odhanine, kibirkiibaa la fogaaday oo wuxuu yidhi, rabbi, rabbigayow, fa andirnii, ii kaadi oo haydilin, ilaa yowmi yubcahuuna, maalinta la soo saaraya khalqiga laga gaadho. Qaala markaasuu Ilaahay ku yidhi, innaka adigu min almundariina, kuwa la sugayaa tahay, ilaa yowmi alwaqti almacluum, ilaa maalin xadidan oo macluum oo Ilaahay agtiisa laga yaqaano baa lagula sugi, laakiin qiyaamahu marka uu dhacayo intaa lagula sugi maayo. Maxay culimmadu waxay yidhaahdeen, haddii ilaa qiyaamo marka suurtu dhacdo lala sugo, wuxuu ka cararaya inuu geeriyoodo, Ilaahayna wuu fahmaya, lama khiyaamayn karo. Wuxuu Ilaahay yidhi, ilaa marka suurta dambe lagu dayn maayoe, marka suurta hore la wada dhiman waad dhimanaysaa, kullu nafsin daa'iqatu lmowt, ilaa yowmi alwaqti almacluum, ilaa maalin la yaqaano Ilaahay agtiisa ka xadidan ayaad noolaan doontaa. Qaala wuxuu yidhi markaa Ibliis, fabicizatika, Ilaahayow sharaftaadaan ku dhaartay, cizigaaga iyo sharaftaadaan ku dhaartay, la uqwiyannahum, inaan habaabin doono oon habaabin doono, ajmaciina, anigu yacnii u teella dhigan maayo ubadka Aadam dhalay dhammaan, waxaan isku dayi doonaa inaan habaabiyo, ilaa marka laga reebo cibaadaka, addoommahaaga, minhum, ilmo nebi Aadanka ka mid ah, almukhlasiina, eed adigu dooratay, eed khaalis yeelatay, kuwa muwaxidiintaee adigu aad gaar ka dhigatay ee towxiidkaaga qaatay, kuwaa awood u yeelan maayo. Wixii aanad dooranin oo dhan baan habaabin doonaa, saasuu ku dhaartay. Qaala Ilaah baa yidhi marka, falxaqu, waxaan ku dhaartay xaqa, walxaqa aquulu, hadalkaan idin leeyahay xaqna waan ku hadlaya. Ilaahay baa sidaa u hadlaya. Qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi, falxaqu, xaqaan ku dhaartay, walxaqa, xaqana, aquulu, waan odhanayaaye, laamla'anna. Ibliis buu Ilaahay u dhaartay oo wuxuu ku yidhi, xaqaan ku dhaartay, xaqna waan ku tiraabayaa, ku hadlayaa Ibliise, laamla'anna, waan kuu dhaartay, waxaan ka buuxin doonaa jahannama, naarta jahannama, minka, wixii xaggaaga ka yimaada, wa minman tabicaka, iyo midkii ku raaco oo minhum, ilmo nebi Aadanka ka mida baan naarta ka buuxin doonaa aniguna, ajmaciina, dhammaantoodba, adiga iyo wixii xaggaaga ka socda iyo ilmo nebi Aadan wixii ku raacaba, laamla'anna jahannama, naarta jahannama ayaan kaga aarsan doonaa. Qul, waxaad ku tidhaa nebi Allow, khalqiga iyo Quraysh waxaad si gaara ugu tidhaahdaa, maa as'alukum, idinkama rabo, idinku su'aalan maayo, calayhi, qur'aankanaan idin barayo, min ajrin ay ajraa, wax abaalmarina iyo adduun idinkagama rabo. Wamaa ana, aniguna ma ahi, min almutakalifiina, hawl aanu oolayn anigu nin iska doondoontoo dusha iska saarsaaraya ma ihin. Rasuulnimadu waa xil weyn, waa mas-uuliyad culus. Sanulqi calayka qowlan haqiila. Hawl aan aniga i khusaynin oo culays badan nin isaga isa saarsaaro oo maxaanku dhaha faduuliya anigu ma ahi ku dheh. Dadkan had iyo jeer iskalife ee waxaan isaga dantiisa ahayn qoorta gashada anigu ma ahi ku dheh. In huwa ay maa huwa, qur'aankani ma aha ilaa dikrun, waana unbuu u yahay, lilcaalamiina, dunida oo dhan buu waaninayaa. Walataclamunna, waad ogaan doontaan, naba'ahu, warkanuu xambaarsan yahay qur'aankani, bacda xiinin, wakhti dhow ayaa dabadeed ogaan doontaan xaqiiqadiisa ku dhowaa Ilaah yidhi tabaaraka wa tacaala. Suuratu Saafaat, suuradda Suuratu Saafaat baa la yidhaahdaa. Waxay magaca ka sidataa dhaarta Ilaahay ku bilaabay ee Ilaahay uu yidhi wasaafaati safan. Suuradda Suuratu Saafaat Makay ku soo degtay, aayadaheeduna waxa weeye 182 aayadood weeyaan.
Suuratu Saafaat hadday maki tahay, xaqiiqatan waxay ka warrami doontaa arrimaha towxiidkaee markaa la isku hayay ee Qurayshi ay diiday ee ka biyo diidanayd, iyo aakhiriyo soo celinteeda, iyo xaqiiqada kitaabka Qur'aanka, iyo xaqiiqada Nebi Muxamed, iyo akhbaarta Ilaahay aakhiro uu ku hayo ayay aad uga warrami doontaa, iyo qisaskii ambiyada qaar ka mida. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: wa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, asaafaati, kuwa safanaya, safan, safasho. Waa malaa'igaha markay cibaadtaagaan ayay saftaan. Markaasuu nebigeennuna saxaabada ku yidhi: armaa u safataan sida malaa'igtu u safato markaad salaada u safanaysaan? Markaasay yidhaahdeen: Nebi Allow, siday malaa'iguhu u saftaan? Markaasuu nebigu ku yidhi: safbo safkuu ka horeeyo bay horta buuxiyaan, iyaguna dhinacyada ayay isu qabtaanoo meel bannaan bay safka u diidaan, garbahay isku simaan. Ee sidaas malaa'igtu u safato markay cibaadada isu taagto oo kale, idina garbaha sima oo isku qabta oo meel bannaan u diida, safkii horoon buuxinna saf labaad ha bilaabina. Sidaasay malaa'igtu u safatahay. Wasaafaati baan ku dhaartay kuwa safanaya, safan, safasho. Fazaajiraati, kuwa kale hor joogsanayaan ku dhaartay, sajran, kala celin. Fazaajiraati, kuwa kala celinayaan ku dhaartay, zajran, kala celin. Maxaa laga wadaa? Daruuruhu markay biyaha xambaarsan yihiin, waa daruurahan biyaha inoo wada, magnad bay leeyihiin sida aynu maanta aqoon u leenahay. Daruuruhu midna waa togane, midna waa tabane, ama positive iyo negative waxaa u taqaaniinba. Daruuraha culusi way isa soo jiitaan, oo laba birlabood haddaad isu dhowayso oo midna ay positive midna negative, togan iyo tabane ay yihiin, markaad isu dhowayso way isku soo boodayaanoo way isku dhacayaan. Daruuruhuna waxay leeyihiin way isu soo dhowaadaan, way isu soo dhowaadaan, marka dambena dhinacay isku qabtaan. Markay dhinaca isku qabtaan bay waxay sameeyaan qaro iyo culays siyaado ah oo dabadeedna marka dambe roobku uu ka soo da'ayo. Markay daruuruhu ay isku soo yaacaan xawaare laxaad badan, ay isku dhici rabaan, malaa'ig baa kala qabanaysa. Waayo, haddii daruurtan iyo daruurtan iyaga oo intaasoo boqol oo kun oo, maxaanku idhaahdaa, litir oo biyaa mid waliba ay xambaarsan tahay, haddii miisaanka ay ku ordayaan laysu daayo oo ay isku dhacaan, waxaa dhexdooda ka dhalan lahaa qarax aan yacni la qiyaasi karayn. Marka ay qarxaanna biyihii oo baraf ah oo intee laa la eg, mid waliba ay masaajidka la eg tahay, baa soo daadan lahaa, markaasay khalqiga burburin lahaayeen. Ilaahay wuxuu u igmaday markay daruuruhu isku soo dhowaanayaan malaa'ig bireegga u qabata oo isu soo dhowaysa aayar aayar si ay dhinaca isugu qabtaan. Marka malaa'ig baa hawshaa haysa oo kala ilaalinaysa daruuraha inay isku dhacaan oo ay qarax sameeyaan. Fasaajiraatu, kuwa kala celinayaan ku dhaartay daruuraha, sajran, kala celin. Fataaliyaati, kuwa aqriyayaan ku dhaartay, dikran, xuska Ilaahay kuwa aqriyaya ee Qur'aanka intay soo xambaaraan nebiyada Ilaahay u keenaya, sida Jibriil oo kale. Talaa wuu aqriyay weeye. Fataaliyaati, kuwa aqriyayaan ku dhaartay, dikran, Qur'aanka. Saddexdaa sifo iyo saddexdaa howloodba malaa'igtaa qabata. Saddexdaa sifo iyo malaa'igta qabataan idinku dhaartee, inna ilaahakum, ilaahayna idin abuuray dadow, lawallaahi baan ku dhaartee, waaxidun, cidi Ilaahay idinlama abuurin, kelibuu ku ahaa markuu idin abuuray. Rabu samaawaati, idinka iskaba da'ye, waa Rabbiga samooyinka iyo dhulka, wamaa baynahumaa, iyo inta u dhaxaysaba, wa rabu lmashaariqi, jihooyinka ay ka soo baxaan cadceedda iyo dayaxyada iyo xidiguhu halkay ka soo baxaanna Ilaahay baa diyaariyo iskale. Innaa annagu baa Ilaahay yidhi, zayannaa, waanu qurxinnay, assamaa'a addunyaa, samadan adduunyada soo xigtee dhow, bisiinatin ilkawaakibi, kawaakibta quruxdeedii ayaanu ku qurxinnay baa Ilaahay yidhi. Xidigahaasi samada qurux bay u yihiin. Innaa annagu baa Ilaahay yidhi, zayanna asamaa'a addunya, samadan soo dhow ee idinsoo xigta baan qurxinnay, bisiinatin ilkawaakibi, kawaakibta iyo xidigaha quruxdoodii ayaanu ku qurxinnay.
Wa xifdan, way ilaalinayaan xidiguhu, min kulli shaytaanin, shaytaan kasta oo maaridin madax adagna way ilaalinayaanoo intay shayaadiintu samooyinka ay aadaan ayay jeclaystaan inay awaamirta malaa'igta soo dhegaystaan, oo luqada malaa'igta lagula hadlayo way yaqaaniinoo odayga shaydaanka ah ee rajiimka ah baa la noolaan jiray malaa'igta. Markaasuu guutooyin uu ugu talagalay inay samaawaadka u carceeraan oo samaawaadka u baxaan, luqada malaa'igta wuu baray. Waxay damcaan markaa awaamirta malaa'igta la siinaya inay soo dhegaystaan. Amarka ay soo dhegaystaanna intaanu aadamaha ku fulin ayay rabaan inay kaahinada iyo fallalowyaasha iyo saaxirada bini'aadmiga ee dhulka jooga ay uga sii warramaan, kuwaasna ay warka sii sheegaan, aadamuhu ay markaa ku qancaan oo yidhaahdaan qaybkay wax ka og yihiin, dabadeedna ay dantooda iyo muraadkooda ka doontaan sixiroolayaasha oy aaminaan oy halkaa ku gaaloobaan bini'aadmigu, sida rasuulku inooga digay ee uu yidhi ninka intuu sixiroolo u tago wuxuu sheegaya rumaysta faqad kafara bimaa unzila calaa Muxamed. Markaa shayaadiintu boqolaal boqolaal jin ah oo shayaadiin ah ayay naftood hurayaal ka dhigaan si ay qof keliya ama laba qof oo bini'aadmiya ay u ambin karaan. Waxay odhanayaan samada aad, inagoo og in waran cireed kugu dhacaya, haddaad ka badbaaddo inta yareed soo qaado ayaynu khalqi dhan ku gaalaysiin doonaa. Marka waa qaab ay u isticmaalaan yacni shayaadiintu inay dadka qaarkood ku gaalaysiiyaan. La'aatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu akharahum shaakiriin. Waa qaababka iyo siyaasadaha uu isticmaalo shaydaanku inuu maxaanku idhaha sixiroolayaal iyo dadaan Ilaahay garanaynin oo rag iyo dumarba leh inuu xidhiidh la yeesho oo dhulka jooga. Wararka ay samaawaadka ka soo qaadaan shayaadiintuna inay u dhiibaan bini'aadmigaas, bini'aadmigaasna kuwa kale bini'aadmiga iimaan daciifkiihi inuu kalsoonidooda siiyo oo ay mar walba iyaga warka ka qaataan oo ay halkaa ku gaaloobaan. Ilaahay markaa wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, xidiguhu waa qurux, wa xifdan way ilaalinayaan min kulli shaytaanin, shaytaan kasta oo maaridin madax adag oo inuu waxuun gaalaysiiyaa ay yani ka dhab tahay. Madax adayg dartii buu naftiisa inuu dhinto iyo inuu qof ambiyo labadaasay u joogtaa. Laa yasamacuuna, ma dhegaysan doonaan, ila almala'i alaclaa, caalamka sare jibanku ma dhegaysan doonaan. Haddiiba ay dhegaystaan, laa yasamacuuna, ma dhegaysanayaan, ila almala'i alaclaa, caalamka inaga sarreeya ma dhegaysanayaan. Hadday dhegaystaan, wayuqdafuuna, waxaa lagu soo gamayaa, waxaa lagu soo tuurayaa oo laga soo yani liishaamaya, min kulli jaanibin, jiho kasta weerar baa lagaga soo qaadi doonaa. Markuu shaydaanku samaawaadka u dhowaado ee awaamirta malaa'igta uu maqlis yidhaahdo ayaa gantaala lagu soo weeraraya jiho kasta ah. Duxuuran liajli daxraa, waxaana sidaa loo yeelayaa waa la fogaynayaa. Duxuuraa, fogayn darteed ayaa sidaa loo yeelayaabaa Ilaahay yidhi, si aanu u maqlin waxyaalaha malaa'igta la amar siinayo, si aanu u maqlin darteed ayaa Ilaahay uu gantaalaha ugu soo ridaya. Walahum, waxay leeyihiin shayaadiintu, cadaabun, cadaab bay leeyihiin, waasibun ay daa'imun, cadaab joogtaana aakhiro way geli doonaan baa Ilaahay yidhi. Laa yasamacuuna, ma dhegaysanayaan, ila almala'i alaclaa, mala'a sare ma dhegaysanayaan, ilaa marka laga reebo man khatifa, mid soo dhufsaday, alkhatfata, dhufasho, fa atbacahu, ay ka daba timi, shihaabun, gantaal, haaqibun, daloolinaya. Ilaa yani waxaa Ilaahay laa yasamacuuna, ma dhegaysanayaan, ila almala'i alaclaa, mala'a sare ma dhegaysanayaan, ilaa hadday dhegaystaan, ilaa man mid mooyaane khatifa soo dhufsaday, alkhadfata, dhufasho, Fa atbacahu, uu ka daba yimid kaasna, shihaabun haaqib, shihaab iyo gantaal ololayo wax dalooliya. Haaqib waa dalooliyaha. Nabigeennaa ka warramay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Wuxuu nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam, shayaadiintu waxay isku daydaa inay samaystaan cirbixiyeenno iyo niman samaawaad, yacni qayb samaawaadka u carceerta inay samaystaan. Markay samaawaadka ku dhowaadaan, hadalkay maqlaan ayay dabadeedna ku soo tuuraan faalyayowga iyo sixiroolayaasha dhulka. Gantaal baana isagii ka daba yimaado, wuu ku dhacaa, wuu ku dhintaa. Ereygaa saxda ah ee malaa'igta la amrayey ee naf loo dilay, naftii hurahaasi soo qaaday, ayaa loo keenay saaxirkii dhulka joogay, iyagoo ku darsaday shayaadiintu 99 eray oo kaloo been ah. Halkii eray ee saxda ahaa markuu ku beegmo warbixinta sixirooluhu ee warkii la arko, ayay dad badani ku fitnoobaanoo yidhaahdaan, warkaasoo kii berigii sheegay ma ahan. Markaasaa dad badani aaminaayo ay meherad ka dhigtaan. Marka Ilaahay wuxuu yidhi, kaa soo dhufsaday khadfatan, dhufasho, fa atbacahu, waxaa ka daba imanaya shihaabun haaqib, waran iyo gantaal daloolinayaa ka daba yimaada. Fastaftihim ahum ashaddu khalqan. Marka Ilaahay warbixin wuxuu inaga siiyey sirta nolosha wax ka mida. Saaxirkan ama faaliyahan mararka qaarkood warkiisa la maqlo oo la arko, halkuu ka keenay warkan xaqiiqada ee uu sheegay la arkay? Wuxuu ka keenay shayaadiin baa u dhimatay, naf baa u baxday, yani kharash baa ku baxay, Ibliis baana fangareeyey. Waxaanu ugu talagalay inuu cid uun uu helo maangaabaho uu ku ambiyo oo saaxirkaa rumaysata oo diinta kaga baxda. Ninka u taga saaxir ee rumaysta, faqad kafara bimaa unzila calaa Muxamed. Waa hadduu rumaysto. Haddiiba uu u tago, yuu rumaysaninba lagama aqbalo salaad 40 yowman. Ninkii faaliye ama sixiroole u taga, walow yuu rumaysaninba warkuu sheegayoe, 40 yowman lagama aqbalo wax cibaado ah. Fastaftihim, waxaad weydiisaa nebi Allow, gaaladan dafirsan inay aakhira jirto weydii, ahumma iyaga ashaddu khalqan, abuurta la abuuray ma iyagaa abuurtoodu adag tahay, am man khalaqnaa, mise inta kale ee faraha badanaan abuurnay ayaa culays badan binisbatihim? Ilaahay horta wax ku culusi ma jiro, laakiin marka la inoo nisbeeyo, haddaynu awood u lahaan lahayn innagu ka aadama ahaan, oo midna la yidhaahdo qudhaanjo abuur, midna loo diro maroodi samee, midna la yidhaahdo samada oo kale samee, midna la yidhaahdo dhul samee, keebaa hawshu ku badnaan lahayd? Waxay ku badnaan lahayd makhluuqba makhluuquu ka wen yahay ayay wakhti badan iyo culays badan yeelan lahayd. Marka haddii idinka la idiin eego, bal bini'aadmiyow, abuurka idin abuuray iyo makhluuqaadka kale la abuuray, keebaa xil weyn? Fastaftihim, bal gaalada waxaad warsataa, ahumma iyaga ashaddu khalqan, abuurkooda miyaa adag, am mise man khalaqnaa, kaan abuurnay ee cirleh ee dhurleh ee buuraleh ee badale, markaasaa culays badan marka nisbadooda iyo xaggooda loo fiiriyo aqoontooda iyo kartidooda? Innaa annagu baa Ilaahay yidhi, khalaqnaahum, waxaanu ka samaynay bini'aadmiga, min tiinin, dhoobo xaggeed, laasibin, gacmaha ku dhegdhegaysa. Laziba, wuu qabsaday, wuu ku dhegay waay. Dhoobada marka la biyeeyo ee gacanta la saaro way kugu dhegaysaa, laasib baa la yidhaahdaa. Bal iska daaye, cajibta, waad la amakaagtay nebiyow, oo sida ay u rumaysan laayihiin awoodda Rabbibaa aad kaaga yaabisay. Adigu waad yaaban tahay, wayaskharuuna, iyagana cayaar bay la tahay. Adigu xaqiiqaad og tahay, Ilaahayna waad rumaysan tahay, daliilkan cadee la hor keenayna way fahmi la'yihiin. Adigu waad la yaaban tahay dariiqay hayaan iyo cadaabkay ku socdaan. Wayaskharuuna, iyana dheeldheel iyo cayaar bay ka tahay. Waidaa dukiruu, haddiiba se la waaniyo, laa yadkuruuna, ma waantoobayaano ma waansamayaan. Waidaa ra'ow, hadday arkaan aayatan mucjisana, yastaskhiruuna, way ku dheeldheelayaan. Wa qaaluu, waxay yidhaahdaan, In haadaa maa haadaa, arrinkani ma ahaanin ilaa sixrun mubiin, sixir cad weeyaan bay yidhaahdaan. Mucjiso kasta oo ay arkaanna waxay ku cabbiraan inuu sixir yahay. Aidaa mitnaa, wayaquuluuna, waxay odhanayaan gaaladu markaad aakhiro ku waaniso oo aad tidhaahdo oo laysa soo saari doonaa, waxay ku odhan doonaan: aidaa mitnaa, waa naga su'aale haddii aanu dhimanno, wa kunnaa turaaban wa cidaaman, ciid iyo lafo burburay aan noqonno, a innaa annagu lamabcuuhuuna, ma kuwo la soo saarayaanu nahay? Sidaasay su'aasha u dhigi doonaan. Oo weliba annagu waanu dhownahaye, awa aabaa'unaa, awa yubcau, miyaa la soo saari doonaa, aabaa'unaa, aabbayaalkayagii, alwaluuna, jeer hore wafaaday bay odhanayaan. Qul, waxaad ku tidhaa nebi Allow markay su'aashaa ku weydiiyaan: nacam, haa, waa la idin soo saari idinkii waalidkii idin dhalay aabbayaashinba. Walxaal antum idinku wakhtiga la idinsoo saarayana daakhiruuna, aad baa u dullaysan tihiin, idinka oon sharaf lahayn oo dullaysan ayaad soo bixi doontaan. Fa innamaa hiya zajratun waaxidatun, arrintan aad waxa fog ka dhigaysaan gaalo, fa innamaa in kale ma ahane, hiya saacadda qiyaame, zajratun waa dhawaaq, waaxidatun hal mar keliya inuu suurta la afuufuun bay ku xidhan tahay. Fa idaa hum, waaba iyagii oo yanduruuna, waa iyagoo hareerahooda eeg-eegayoo noolnool oo carrada guudkeeda tuban baa lagu tusaya. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen mar allaaliya markii la soo saaray, waxay yidhaahdeen: yaa weylanaa, intay dhabankiiyo gacmaha isa soo saareen, yaa weylanaa, alla tacab khasaarkayagiyey, haadaa yowmu ddiin, maanta waa maalintii abaalmarinta ee aanu diidi jiray. Haada waxay odhan, qaaluu waxay odhan: yaa weylanaa, alla tacab khasaarayo hoognaye, haadaa kani yowmuddiini, waa maalintii abaalmarinta. Markaasay malaa'igtu ku odhanaysaa: haadaa yowmu alfasli, waa maalintii la kala saaraya khalqiga, alladii maalinkaasoo kuntum ahaydeen bihi isaga tukadibuuna kuwii beeniya. Ma maantaad rumayseen? Waa maalintii la kala baxayay ee aa beenin jirteene. Markaasuu Ilaahay odhan doonaa: uxshuruu, soo ururiya, aladiina dalamuu, kuwii dulmiga sameeyey ee naftooda dulmiyey ee xumaanta ku dulmiyey, xumaanta sameeyey isu keena, wa aswaajahum, iyo kuway isku nooca ahaayeenba, midba midkuu la nooc ahaa meel ha la joojiyo, koox koox ha loo joojiyo. Intii zaaniyaalka ahayd dhinac ha la isu mariyo, intii khamriilayaasha ahayd dhinac ha la isu mariyo, intii riba cunaha ahayd dhinac ha la isu mariyo, intii qaatiliinta ahayd dhinac ha la isu mariyo, koox koox. Uxshuruu, soo ururiya baa Ilaahay odhan doonaa, aladiina dalamuu, kuwii xumaha falay ee daalimiinta ahaa, wa aswaajahum, iyo kuway isku nooca ahaayeenba, wamaa kaanuu yacbuduuna, iyo wixii ay caabudi jireenba, iyagii iyo waxay caabudeenba isa soo raaciya, min duunillaahi, Ilaahay sokadii ay caabudeen. Fahduuhum, markaad isu wada keentaanna, fahduuhum, u tilmaama, ilaa siraati aljaxiim, dowga naarta loo maro jaxiima u tilmaama. Adduunyadiisow xaqii marka loo tilmaamay ee dariiqii mustaqiimkaa may diidin, maanta waxay mudan yihiin in naarta jahannamo wadadeeda loo tilmaamo. Shalay way diideen xaqii, maanta way ku sandullaysan yihiin dariiqa jahannamo inay qaadaane u tilmaamo. Markaasaa malaa'iguhu kaxaynayaan. Markay hal cabbaara socdaan ee ay jidka siraad tuban yihiin ayuu Rabbi joojinayaa. Wuxuu Ilaahay ku odhanayaa: waqifuuhum. Hal cabbaara markay sii udulubaan ay sii socdaan ayuu Ilaahay malaa'igta ku odhanayaa: isu joojiya bal, innahum mas'uuluuna, waa la weydiin doonaa, su'aalahan bal warsanaynaaye joojiya. Waa la isu tubayaa. Markaasaa la weydiinayaa: maa lakum laa tanaasaruun, maxaa idinku dhacee maanta isugu hiilin la'dihiin? Maxaa isugu hiilin la'dihiin maanta? Markaasuu Ilaahay odhanaya: bal iska daa inay isu hiiliyaane, hum iyagu alyowma maanta mustaslimuuna, keenaday soo dhigteenoo way hoggaansan yihiin. Maanta marka la yidhaahdo dooh ee keenada loo xidhan, faruurta laga xidhayo, nin diidi karayaa kuma jiro, way wada hoggaansameen maanta. Bal iska daaya, hum iyagu alyowma maanta mustaslimuuna, way wada isdhiibeen dhammaantood.
Wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun. Wa aqbala wuu eegay, bacduhum barhkoodba, calaa bacdin qaybtii kaley ku jeedsatay, yatasaa'aluuna iyagoo su'aala isweydaarsanaya iyo canaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen kuwii mudcafada ahaa ee madaxda loo ahaa, innakum idinku madaxdaya kuntum waxa ahaydeen ta'tuunana kuwa naga soo weerara caniilyamiini, quwad iyo awood maskaxeed baad nagu weerarteen. Alyamiin alquwa waa la yidhaahdaa, ama jihooyin kasta waa naga soo xidhxidheenoo waa naga soo oodeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen kuwii loo madaxda ahaa, innakum madaxdayadiiyay kuntum waxaa ahaydeen adduunyadii ta'tuunana waa naga weerari jirteen canilyamiini midig yacni iyo bidixba, jiha kastaba khayaamo badan kolba sibaad noo marin habaabin jirteen. Qaaluu waxay yidhahdeen madaxdii la canaananaya, bal iska daaye, lam takuunuu idinkaan ahaan jirin mu'miniina, idinkaan iimaan lahayn baa idinkaan iimaan lahayn. Kuwii idinka asaagiin ahaayee idinla noolaaba waataanu ambin kari weynay. Idinkaan iimaan lahayn, iimaan la'aantii iyo yaqiintiibaa idinka xumayd, sidaasaa nagu raacdeen, annagu miyaanu idin qasabnay ayay odhanayeen, maxaa nagu canaananaysaan? Qaaluu waxay idhahdeen, bal iska daaye, lam takuunuu idinkaan ahaan jirin mu'miniina. Idinkay taladiinnu ahayd meelaan doonayo roob igu eri, idinkuunbaa rabay inaad meelaad ku marmarsotaanood macaasida ugu dhuumataan in la idinku aloosiyo, idinkaa rabay. Wamaa kaana lana, annagu maanu haysanin, calaykum korkiinna min sultaanin wax awood ah oo aannu idinku soo dareerinno oo aannu macaasida yani u sacbatuma idinku nidhaahno maanaan haysanin. Awood caynkaasa annagu mabaanaan lahayn. Bal iska daaye, kuntum waxaa ahaydeen qowman qowm daaqiina, idinkaa xadgudubka iska jecla. Faxaqa calaynaa, annagoo madaxdiiya waana haleelay qowlu rabbina, hadalkii Ilaahay wuu nagu dhaboobay inaan ehlu naar noqonnay. Innaa annagu waannu ka garaabaynaayo ladaa'iquuna, waa dhadhamin doonaa. Gaaladii madaxda ahayd baa odhanaysa, annagu cadaabkan waan dhadhamin doonaa, waayo qowlkii Ilaahay ee ka jooga aanu ka joogi weynay baana haleelay. Markay sidaasi dhacday, fa aqwaynaakum, annagoo madaxdii ah waannu idiin horseednay dalaalkii, waan idin luminnay. Fa aqwaynaakum, waan idin habaabinay. Sabab, innaa annagu kunnaa waxaan ahayn khaawiina, annagaa habowsanayn. Markaasaa awrkiinni awrbaas ku xidhiidhiseen, salaadaas weyse lahayn baanu xidhannay, markaasaa idina nagu daba xidhateen. Macaasi baanu annagu u dhaqaaqnay, waa naga daba oriseen. Fa innahum iyagu yowmaidin dhammaantood maalintaa filcadaabi cadaabkay mushtarikuuna wadaagi doonaan. Innaa annagu haddaan rabweyne nahay, kadaalika sidaasaanu nafcalu ku samayn doonaa, ku falaynaa bilmujrimiina, dembiqabayaalka sidaasaa loo abaalmarinaya. Innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen adduunyadii idaa qiila lahum haddii la yidhaahdo iyaga laa ilaaha ila allahu, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro alla mooyaane, yastakbiruuna, arrinkaa way ka kibri jireen. Wayaquuluuna waxay ku jawaabi jireen, a innaa annagu miyaannu ahaan doonaa la taarikuu aalihatina, ma ilaahyaalkayagii baannu uga tagnaa lishaacirin ruux gabyaa ah, majnuunin ama waalanba ayay yidhaahdeen. Bal iska daaye, jaa'a wuu la yimid Nebi Muxamed, gabyaana ma ahan, nin ruux waalanna ma ahane, jaa'a wuu la yimid Nebi Muxamed bilxaqi, xaqii buu la yimid. Wasadaqa almursaliina, wuxuu ayiday oo uu rumeeyey Nebi Muxamed mursaliintii ka horraysay oo dhan. Innakum idinku gaalo ladaa'iqu lcadaabi alaliimi, waxbaha walaacina, waxbaha cataabina, ladaa'iquun lawallaahi baan ku dhaartay, daa'iquu kuwa dhadhamayaatin alcadaabi alaliim, cadaabka kulul waad dhadhamin doontaan gaaloy. Wamaa tujsawna, laydinka abaalmarin maayo ilaa maa kuntum tacmaluuna, wixii aad kasbateen aad shaqaysateen waxaan ahayn. Qof walowba ku bishaarayso, intii macsiyadaadu la ekaydunbaa cadaabkaaguna la ekaan doonay. Ilaa laakiin cibaadallaahi, addoommaha Ilaahay almukhlasiina ee la doortee daacadda ahaa, ulaa'ika kuwaas lahum waxay leeyihiin iyagu risqun macluum, arsaaq la cayimay iyo janno Ilaahay uu sii qorsheeyey.
Fawaakihu, faakihooyin bay leeyihiin. Wahum mukramuuna, wahum iyaguna mukramuuna, waa la sharfayaa. Ahlu jannaha sharaf iyo karaamay heli doonaan oo Ilaahay wuu karaamayn doonaa. Fii jannaati naciim, nicmooyinka jannadooday geli doonaan. Calaa suruurin mutaqaabiliin, sariiro iyagoo ku jiifay isqaabili doona oo midba midka hore uu wejiga siin doonaa, iska soo horjeedsan doonaan. Yutaafu calayhim, intaa waxaa lagula wareegi doonaa oo wildaantii iyo shaqaalihii jannada uu kula dhex wareegi doonaa bika'sin, koobab khamriya oo min maciinin, aan gacan lagu miirina, il ka soo burqanaya. Maciin waa il burqanaysa. Kaanna waa yahay baydaa'a, weliba khamragaasi khamar ma ahan midabkeeda la diido, waa khamri aad iyo aad u caddaan badan sida caanaha, ladatin oo aad u macaan, lishaaribiina, kuwa dhamaya. Laa fiiha hawlun, wax madax wareer ah, hawlku waa madax wareerka, wax madaxa wax u dhimaya ma noqonayso. Walaa hum, mana ahaanayaan, canhaa, xaggeeda markay dhammaan, yunsafuuna yuskaruuna, kuwa la sakhraamiyo oo miyir doorsoomana ma noqonayaan. Adduunyadu midabkeedu ma qurux badna, macaanna ma ahane, waa wax qadhaadh weeye. Isla markaana madaxa way dhaawacdaa oo qawl bay ku samaysaa, isla markaana waa lagu miyir doorsoomaa oo yunsafuuna nasifa, wuu miyir doorsoomo, wuu sakhraamay weeye. Laa fiihaa qawlun, wax madaxa waxyeelaysa ma ahan khamrigaasi. Walaa hum, mana ahaanin, yunsafuuna canha, kuwa lagu sakhraamin doono oo ay ku sakhraamayaanna ma noqon doonto. Wa cindahum, waxaa agtooda taagan oy haystaan, qaasiraatu tarfi, kuwa indhahoodu gaaban yihiin oo raggooda mooyaane cid kale aan u hanqaltaagaynin. Haweenka ahlu jannuhu sawjka ay nasiibka u helaan ayay mabsuud ku noqonayaan, indhahooduna ay ku qancayaan, meel kalena uma hanqaltaagayaan. Ciinun, haween qurux badan oo indhawaaweyn ayay helayaan. Ka'annahunna, haweenkaa quruxdooda waxaad ku shabihi lahayd, baydun, ukun oo maknuunun, faraha laga ilaaliyey oo la xifdiyey ayaad ku shabihi lahayd. Faaqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun. Ahlu jannihii baa Ilaahay ka warramaya. Intay golaha qaarkood isugu yimaadaan dadkii isyiqiina, jannadana waa laysku aqoonsan doonaaye, ayaa layska soo horjeedsan doonaabaa Ilaahay yidhi. Fa aqbala bacduhum calaa bacdin, way iska soo horjeedsan doonaan barhba barhka kale, yatasaa'aluuna, iyagoo su'aala isweydaarsan doona. Sidii sheekada loo hayay, qaala qaa'ilun, mid raggii meesha fadhiyey ka mid ah, qaala waxaa yidhi qaa'ilun, mid tiraabay oo hadlay oo minhum ahlu jannihii iska soo horjeedaya ayaa hadlay. Wuxuu yidhi: innii aniga kaana waxaa ii sugnaa lii aniga qariinun, nin baanu saaxiib ahaan jirnay. Sheekadii hadda jannada ka dhacaysa weeyaana, dhegayso. Markay isugu yimaadaan majliska, nin ka mida dadkii ahlu jannaha ahaa ayaa wuxuu saaxiibadiisii ku odhanaya la fadhiyey: nin baan xasuustay, kaana lii qariinun, wuxuu ii ahaa nimaanu xidhiidhno oo aanu saaxiib nahay buu ahaa. Yaquulu, wuxuu igu odhan jiray: a innaka adigu la min almusadiqiina, ma kuwa rumaysan baa tahay? Ma aakhiro iyo isa soo celin iyo xisaab iyo ma waxyaalahaasaa qalbigaaga ka dhaadhacsan iyo khuraafaadkaas, ayuu igu odhan jiray. Wuxuu igu odhan jira oo kale: a idaa mitnaa, haddaanku su'aalo ninkow, idaa mitnaa, haddaan dhimanno, wa kunnaa turaaban wa cidaaman, ciid iyo lafa aynu noqonno, a innaa annagu lamadiinuuna, miyaa layna xisaabinayaabaad hadda iga dhaadhicinaysaa? Saasuu igu odhan jiray. Ninkii sidaa ahaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa bal halkuu maanta ku eedan yahay inuu Ilaahay ina tuso. Ee idinku, qaala wuxuu yidhi mu'minkii: hal antum muttalicuuna, dhishka ayaan wareejinayaayoo halkuu joogaan inoogu aadinayaaye, ma ila daawanaysaa ninkii sidaa igu odhan jiray? Haabay yidhaahdeen. Deedna intuu soo qaaday rimuudkii ayuu qaadayo fideogiibu saaray. Bartii uu ninkii joogay ayaa shaashadii Ilaahay soo qabatay. Iyagoo jannada jooga ayaa naartii laga soo duubay filim ninkii ehlu naarka ahaaya. Markuu ninkii yidhi ma ila daawanaysaan? Ha, markiiba waxaa loo geeyey shaashadda, ninkiibaa soo galay ehlu naarka ah, naarta ku jira. Fatalaca, wuu daalacday markaa mu'minkii.
TV-gii buu eegay. Fara'aahu, wuxuu arkay ninkii gaalka ahaayo, fii sawaa'i aljaxiim, jaxiime bartamaheedaabuu ku jira, halka ugu bartamaysa ee ugu cadaabka kulul ayuu ninkii rafanaya. Dabeedna Ilaahay tabaaraka wa tacaala telefoon buu ku xidhiidhiyey. Ninkii ehlu jannaha ahaa iyo kii naarta joogay baa wada hadlaya, dhegayso. Qaala, wuxuu yidhi ninkii mu'minka ahaa intuu la hadlay ehlu naarkii bartamaha jaxiimo joogay ee halkaa uu ka daawanayo: "Tallaahi baan ku dhaartay, gaal yahow, in kidta waxaad ku sigatay, inhu sha'niye, kidta waxaad ku sigatay, la turdiini, inaad igu riddo naarta halkaad maanta ku jirto. Aad baad iila murantay inaad iga shaki geliso aakhiro, doodaadii waxay ku sigatay inaan anna aakhiro beenin gaadho." Qaala, wuxuu yidhi mu'minkii isagoo la hadlaya gaalkii naarta ku jiray: "Tallaahi baan ku dhaartay, markaan adduunyada joognay, inhu sha'niye, kidta waxaad ku sigatay, la turdiini, inaad naarta igu riddo sidaadoo kale. Walowlaa nicmatu rabbi, nicmada eebbaan ku cayntaye, haddaanan nicmada eebbe ku badbaadi lahayn, lakuntu, lawallaahi baan ku dhaartay, waxaan noqon lahaa min almuxdariina, kuwa lagu soo xaadiriye la joojiyo, fi naari, naarta. Ilaahay raxmaddiisaan ku badbaaday, Ilaahay raxmaddiisaa laygu ilaaliye. Haddaan Ilaahay ii naxariisan lahayn, ninkow, lakuntu waxaan ahaan lahaa min almuxdariina, kuwa naarta lagu xaadiriyo sidaadoo kale. Ee haddaba aan maanta su'aal ku weydiiya, gaalow: afamaa naxnu bimayitiina, miyaan tolow la dhiman doonin? Afamaa naxnu, miyaynaan ahaan doonin, bimayitiina, malaha ma dhiman doono, ilaa mawtatana aluulaa, geeridii horeed qirsanayd mooye, malaa geeri dambe ma jirto. Wamaa naxnu bimucadabiina, armalaha ninka cadaab ma jiro, layna cadaabi maayo. Waa tahakum iyo sabab ku jiraa naarta. War waadigii aaminsanaa cadaab ma jiree, maanta sooma haysid abaalkeedii? Afamaa naxnu bimayitiina, ninkow miyaynaan dhimanayn, ilaa mawtatana aluulaa, geerideennii hore mooye. Geeridaasaa ugu dambayso aaminsanaan jiro, xisaab ka dambaysaa ma jirto. Geeridii maxaa ka dambeeyey? Sodigan haya maaha. Wamaa naxnu, inagu ma nihin miyaa, bimucadabiina, kuwa la cadaabaya ma nihin miyaa? Saasuu ku odhan doonaa. Waa waranka ninka kugu dhuftay ka kugu dhaqdhaqaajiya, ka kugu dhaqdhaqaajiyaa daran. Markuu ku istihzaa'i jiro, ku dheeldheeli jiray adduunyada, ayuu maanta isna la eeganayaa, ka goosanaya. Inna haadaa, warka sidaasihi baa Ilahay yidhi, lawallaahi baan ku dhaartay, huwa alfawzu alcadiim, inaad noqoto midka jannada jooga ee saaxiibkii ehlunaarka ee gaalka ahaa hadhow ku jeesjeesa oo libintu adiga kuu dambayso. Libin lagaaga dambeeya dee libin ma ahan. Libinta maanta uu qaadanayaa mu'minka jannada jooga inuu ninkani ku soo aaro oo mar dambe intuu naarta ka soo baxo dib haddana uu uga, maxaanku idhaahdaa, wiirsado, maba dhici doonto. Libinkaba dambaysa ayuu ninkanu maanta ku geeraaraya. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy liban aan lagaaga dambayn baa liibaan ah. Inna haadaa, arrinkaas oo ninkii kaa, maxaanku idhaahdaa, ku ciilay inaad libinta ugu dambaysa ka yeelato, lahuwa alfawz alcadiim, guusha weyn baa sidaasa. Limili haada, imikaa ifka joogtaan, imikaa tale iyo taagba haysaan dadowe, limili haada, taasoo kale, falyacmal, ha u shaqaysto, alcaamiluuna, kuwa shaqaysanaya. Kollay tacab idinkuma yara oo markaad sanan caabudaysaan ama markaad wax kale caabudaysaan, kollay hawl baa idin gaadhaysee, hawl hadhow manfaco idiin yeelata la yimaada oo Ilaahayna caabuda. Adalika khayrun? Su'aal buu markaa Ilaahay markuu inooga warramay taariikhdaas aan dhicin weli, asaan inagu maanta aqoon u leenahay oo aakhiro bini'aadmi intuu tago inoogama soo warrami karo, Allihii abuuray baa inooga warramay. Markaasuu Ilaahay leeyahay: adaalika, matacaynkaasabaa, khayrun nusulan, jannada aan idinka warramay martisooryada laga helo miyaa khayr badan? Nusulku waa martiqaadka. Am mise waxaa wanaagsan shajaratu zaquumi, geedka zaquumka la yidhaahdo? Labadaa kala doorta maanta. Halkanaa liiska ehlu jannaha laga sii qoraa adduunyada, liiska ehlu naarkana halkanaa laga sii qoraa. Faylka jannada lagu galo halkanaa laga joogsadaa, faylka naartana halkanaa laga joogsadaa. Marka Ilaahay wuxuu le maanta aadamaha noolow, laba qisaan idinka warrannay, dad saquum cunaya iyo dad janno iyo raaxa ku jira. Labadaa kee idinla wacan maanta? Haddaad tidhaahdo zaquumka ku soco, haddee waayahay. Haddaad janno doonaysana, camalkeedii la kaalay maanta.
Adaalika makaasaa, waa iga su'aale, khayrun nusulan, mataasaa martisooryo wacan jannada, amise shajaratu zaquumi, geedka zaquumka la yidhaahdo miyaa wacan? Innaa annagubaa Ilaahaydi jacalnaa, waxaan yeelay, haa geedan, geedda zaquumka la yidhaahdo, fitnatan, waa wax lagu imtixaanay weeye bahashani, lilaalimiina, daalimiintiiyo gaaladu ma rumaysan karaan naarta ololaysa baa geed ka baxaya, way qaadan kari waayeen. Markaasay markuu Ilaahay ka warramay geed naarta ku yaala ayay gaalada isu yeedhanoo hadday inoo caddaatay Muxamed wuxuu ka sheekaynayaa inay khayaali tahay buu yidhi Abaa Jahal. Miyaa garanaysaan zaquumka waxa la yidhaahdo ee uu inoogu goodiyayo? Waxa weeyaan marka la isku dhuuqo timirta iyo subaga, marka la isku dhuuqo, markaasuu haweentiisii u yeedho yidhi, ii keen timir iyo subag ii keen. Markaasuu u yeedhay gaaladii, wuxuu tacaaluu tasaqamuu, kaalay oo isku dhuuqa, timir iyo subag baan idiin hayaa, waata Maxamed idinku goodiyayo. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala, gaalka waxaa ka dhaadhicila Ilaaha berriga geed ku abuuray ee badda gudaheeda qacriga hoose ee bilaa ogsajiinta geed ku abuuray, sideebuu ugu abuuri karay naarta dhexdeedana geed? Waa geed la qabsanaya inuu dab ka dhex baxo, waa fire proof weeye, waa geed aan naartu waxba yeelayn, isagii baaba naar ah. Marka Ilaahay wuxuu yidhi, innaa anagu jacalnaaha, geedda zaquumka laydhaa waxaan ka dhignay, fitnatan, waxay ku imtixaamaan, lidaalimiina, daalimiinta jirab iyo imtixaan ay ku noqoto, way fahmi laayihiin. Innahaa iyadu shajaradani, innahaa iyadu geeddaasi, shajaratun, waa geed, takhruju, ka baxaysa, fii asli aljaxiimi, jaxiimnimo asalkeediiyo gunteeda ayuu ka baxa. Dalcuhaa, ubaxa iyo midhahay bixisaana, kaannahu, haddaan idiin suureeyo, waxaad u mooddaa ru'uusu shayaaiin, madaxyada shaydaankaoo kale aad u mooddaa. Shay aynaan weligeenba arag ayuu Ilaahay tusaale u soo qaatay. Shaydaanka madaxiisa cid aragtay inaguma jirto. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi geedkaa midhaha ka soo baxa foolxumada shaydaan madaxiisaad mooddaa. Gaal iyo islaam maanta ruux kasta oo bini'aadmi wuxuu aaminsan yahay shaydaanku inuu foolxun yahay. Alla wuxuu foolxumaa, ma ibliis baabaynu idhahna, ma shaydaan ba? Oo miyaad aragta? May qalbigaa Ilaahay kusii borogaraamiyey. Maskaxdeennan Ilaahay ina siiba waxay sii ku borogaraamsan tahay suurad fool xun oon la qiyaasi karayn inuu ibliisku leeyahay. Tii buu Ilaahay adeegsanayaa. Brograamkii maskaxda uu ku sii sameeyey ayuu maanta Ilaahay soo noolaynayaa oo Ilaahay uu dhaqdhaqaajinaya, ina tusayaa wixii qalbigeennu uu sawiran lahaa. Dalcuhaa, midhaheedu, kaannahu, waxaad moodaaba, ru'uusu shayaaiin, madaxyo shaytaan baad moodaa. Fa innahum, iyagu gaaladu, lawallaahi baan ku dhaartee, aakiluuna, way cuni doonaan, minhaa, geedkaasay markay gaajoodaan wax ka cuni doonaan. Famaali'uuna, waxay buuxin doonaan, minhaa, geeddaa waxay ka buuxin doonaan xaggeeda, albutuuna, caloosha ayay ka buuxin doonaan. Mar allaaliya markay caloosha ka buuxiyaan ayay sida caasidhka ku qarxaysaa, ay ku karaysaa, markaasay harraadayaan. Uma dabadeedna inna lahum, waxaa u sugnaaday gaalada, calayhaa, dusheeda, la shawban, wax la isku qasay oo min xamiimin, aad u kulul. Shawb ee makhluuط weeye, oo maalan marka biyaha la walaaqo ama wax la isku wada qaso, waata isku calowda ee calowga noqota. Yacni biyo calowahoo dheecaankii ehlu naarkuna ku jiraan oo wada midabkuna uu aad iyo aad u liito oo aad u kulul bay dabadeedna biyo ka dhigan doonaan. Uma dabadeedna inna lahum, waxaa u sugnaaday kuwii saquumka cunay, calayha, iyagoo geedkii dul taagan, la shawban, wax la isku qasay oo min xamiimin, aad u kulul. Uma ina marjicahum, markay la daaq geeyo ee ay geedkaa soo daaqaan oo meel naarta ka baxsan Weeyaan halkaa uu haddana de naarti ka mida la geeyo ay geedkii soo cunaan ayaa haddana jaxiimo dib loogu soo celiya. Uma dabadeedna ina marjicahum, soo noqodkoodu, la ila aljaxiimi, naarta jaxiima. Sow xoolaha marka la foofiyo haddana xeradooda laguma soo celiyo, sidaasoo kale ayay markay saquumka soo cunayaan xerada laga saaraya, markaasaa saquumka lasoo waraa la siinaya, oo haddana biyaha kulul ee calowga ah la siinayaa kulul, markaasaa haddana dib loogu soo celinaya naartoodii. Innahum iyagu alfow waxay la kulmeen gaaladu aabaa'ahum aabbayaashood bay soo gaadheen daalliina iyagoo baadiya. Fa hum iyagu kolkaa calaa aahaarihim raadkii aabbayaashood dhigeen bay yuhracuuna daba guclaynayaan. Waddadanaynu haynaa sax ma tahay mise way qaldan tahay ismaba weydiiyaan. Aabbayaashoodoo ambada bay soo gaadheen oo xaqii ka lumay. Fa hum iyagu gaalada maanta noolina calaa aahaarihim raadkii aabbayaashood bay yuhracuuna daba ruclaynayaan. Walaqad dalla, waxaa dhaariga ah xaqiiqana ah, dalla inuu habaabay qablahum iyaga hordood akharu alawaliina, dadkii hore intoodii badnayd way lumeen. Walaqad arsalnaa, lawallaahi waanu u dirnay, fiihim dhexdoodana mundiriina, kuwaa horee lumay baadidii umaan mudaynin ee waxaanu weliba u dirnay cid u digta. Iyagoo ambaday baadidoodii kumaanu daynine rusul u digtaanu u dirnay. Fandur, bal haddaba u fiirsan ruux yahow, kayfa sida kaana uu noqday caaqibatu lmundariina. Daalka kor dhow waa ism mafcuul weeyaan. Mundiriina haddaad tidhaa daalka hoos dhowdo waa ism faacilo, kii digayey weeyaan. Mundar haddaad tidhaahna waa kii loo digayey, mundirna oo daalka hoos dhaban yahayna waa kii digayey. Fandur, bal u fiirsan ruux yahow, kayfa kaana siduu ku dambeeye u noqday caaqibatu lmundariina, kuwii loo digay cidhib dambeedkoodii u fiirsada. Ilaa laakine cibaadallaahi, addoommihii Ilaahay, almukhlasiina ee Ilaahay doortay mooyaane intii kale waa la halaagay. Walaqad naadaanaa Nuuxun, lawallaahi baan ku dhaaranee Nuux wuu noo yeedhay. Falanicma almujiibuun, ciddii ajiibtay annagaa ugu sidana gurmad cid la weydiisto oo markiiba gurmatay yaa naga sita baa Ilaahay leeyahay. Wanajaynaahu, waan badbaadinay, wa ahlahu iyo ehelkii raacayba, min alkarbi alcadiim, karbigii iyo murugadii maalintaa ee weynayd waan ka badbaadinay. Wajacalnaa duriyatahu, tafiirtiisii waxay noqotoon ka dhignay, hum iyagoo albaaqiina, iyagaa adduunyada ku hadhay oo dib u sii fufay. Saddexdii wiil uu dhalay iyo dumarkay qabeen ayaa sii tafiirmay markii duufaanka laga degay. Saddexdaasunbaa dib u tafiirmay, intii kale oo dhani way dhinteen markay ambiyantihii iyo jawigii la qabsan waayeen. Saddexdii wiil, Saam iyo Xaam iyo Yaafith, saddexdaa wiil iyo haweenkay dhaleen, haweenkay qabeen ayuunbaa dib u sii tafiirmay. Waana tan la yidhaahdo abalbashar athaani. Nebi Nuux waa aabbihii labaad ee bini'aadmiga. Adduunyada waxa jooga oo dhan waa saddexdaa wiil ee Nebi Nuux dhalay unbay dib uga sii tafiirmeen. Wataraknaa calayhi fi laakhiriina, wataraknaa waxaanu uga tagnay, calayhi ee calaa Nuuxin, Nebi Nuuxna waxaanu uga tagnay, qowlan xasanan, qowl fiican baanu u daynay, fi laakhiriina, dadka ka dambeeyey oo dhan waxay u hayaan ammaan wacan ayaan dadkii ka dambeeyeyna ugu reebnay oo hadalhayn wacan bay had iyo jeer ka sheegaan. Salaamun, nabadgelyo, calaa Nuuxin, Nuux dushiisa ahaatay, filcaalamiina, uunka oo dhan Nebi Nuux abaal bay u hayaan oo doontii uu sameeyey bay de waxa makhluuqaad jooga oo dhan, hadday libaax tahay, hadday quraanjo tahay, hadday maroodi tahay, hadday maxaa daayeer, makhluuqaadka oo dhan sanku neefle labuu ka qaaday doonta. Tiibaa dib markaa u tafiirantay caalamkao dhani. Markaa Nebiyullaahi Nuux doontiisii bay ku badbaadeen wixii Ilaahay badbaadiyey. Sidaa darteed ammaan iyo mahadnaq bay u hayaan. Innaa annagu kadaalika, sidaa aad arkaysaan, sidaa Nebi Nuuxba aanu u wanaajinay baan najzi lmuxsiniina, cid kasta oo wanaagga samayso samatalisa sidaasaanu u abaalmarin doonaa. Innahu Nuux min cibaadina almu'miniin, wuxuu ka mid yahay addoommaha yaga Ilaahay rumeeyey. Uma dabadeedna aqraqna alaakhariin, intii isaga ka soo hadhee gaalada ahayd waanu qarqinay baa Ilahay yidhi. Wa inna min shiicatihi, waxaa noqday ciidankiisii, waxaa noqday bahdiisii, waxaa noqday gargaarayaashiisii, la Ibraahiima, Nebi Ibraahiimna dadka u hiiliya ee mabdi'ii iyo wuxuu aaminsanaa Nebi Nuux dib u sii amba qaaday ayuu ka mid noqday. Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam.
Iyo Nebiyullaahi Nuux waxaa la yidhaahdaa waxaa u dhaxeeyey 2640 sana, 2640 sannadood ayaa u dhaxeeyey. Waxaana u dhaxeeyey Nebiyullaahi Huud iyo Nebiyullaahi Saalixna bayna Nebiyullaahi Nuux wa bayna Ibraahim bay ahaayeen. Nebiyullaahi Ibraahimna wuxuu maray waddadii Nebi Nuux ee towxiidka, maray adduunyadu qasantay sidii wakhtigii Nebi Nuux oo asnaam la caabudayo oo qoryo la caabudayo ayuu Nebi Ibraahimna ku soo beegmay. Isku mac bay noqdeen markaa, arrin bay markaa wada holcinayeen oo towxiidkay u wada ololeynayeen. Wa inna min shiicatihi, waxaa shiicadiisa iyo kooxdiisa ka mid noqday Nebi Nuux la Ibraahiima, Ibraahim baa ka mid noqday. Id jaa'a, waqti uu yimi, rabbahu, rabbigiisa uu ula yimi, biqalbin saliim, qalbi nadiifa oon cuqdad lahayn, oon naxli lahayn, oon shirki lahayn ayuu Ilaahay ku qaabilay Nebi Ibraahim. Id wakhti baa Ilaahay doortay qaala uu ku yidhi liibnihi, inankiisii, liabiihi, aabbihii buu ku yidhi, Nebi Ibraahim baa odhanaya, wa qowmihi, iyo qowmkii uu ka dhashay buu ku yidhi Nebi Ibraahim: maadaa tacbuduun? Iga qanciya, maxaa caabudaysaan? Maadaa, maxay baa, tacbuduuna, caabudaysaan? Aifkan aalihatan duuna Allahi turiiduun. Jumladda waxa weeyaan mafcuulun liajlihi oo inuu dambeeyo ahayd ayaa xagga hore la soo mariyey, arrinta foolxumadeeda si laynoo dareensiiyo. Oo dhismaha jumladdu waxay ahayd: aturiiduuna, miyaad rabtaan, duuna Allaahi, Ilaahay sokadii, aalihatan, ma ilaahyaad kalaad doonaysaan? Ifkan liajli ifkin, been abuurad darteed, iyadoon xaqiiqo ku dhisnayn, been abuurad darteed miyaad ilaahyo kale inaad caabudaan Ilaahay sokadii rabtaan? Aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan gaalo, duunallaahi, Ilaah ka soke, aalihatan, ma ilaahyo Ilaahay ka sokeeyaad rabtaan? Ifkan liajli ifkin, been abuurad darteed idinkoo u badheeraya. Famaa dannukum, haddaad sidaa yeesheen, famaa dannukum, muxuu yahay malaha aad ka filataan, birabbi alcaalamiina, rabbulcaalamiinka markaa maxaa agtiisa idiin yaalleed ka filanaysaan? Ilaahay agtiisa markaad shurako u yeeshaan, bal waxaad Ilaahay agtiisa ka filanaysaan bal ii sheega gaalo. Fa nadara nadratan fi nujuum. Halkanna waxay markaa tilmaamaysaa nimankan gaalada ah ee Nebiyullaahi Ibraahim uu ku dhex nool yahay. Bilaadu Ciraaq baa markaa la jooga, ardal Baabil baa la odhan jiray berigii hore, waa halka markaa Ciraaq dhacdo iminka. Asnaamtay caabudi jireen. Maalin maalmaha ka mida bay iid bay lahaan jireen, ay bannaanbaxaan dadkooda oo dhammu. Ibraahimna waxay ku qasbeen oo yidhaahdeen: berri bandhigii baa jira, naga hadhi maysida, waadna raacaysa. Nebi Ibraahim wakhtigiisaas waxay dadku aad iyo aad iyo aad ugu fitnaysnaayeen xidigaha iyo faalka. Way xidigaysan jireen, faalka ayay aad u yaqaaneen, xidigiska kaasay yani had iyo jeer ku qanci jireen. Markaasuu Nebiyullaahi Ibraahim si uu uga xeeladaysto bandhiggaa ilaahyada loo bandhigaya maalintaa iiddooda ah, ilan isagu ma aaminsano e, si uu uga xeeladaysto ayuu yidhi: waayahay, bal caawaan eegi xidigaha oo hadday ii maxaanku raha sancoon tahay inaan idin raaco waan idin raacay, haddii kale waan iska joogi doonaa. Waa xeeladaysi. Markaasuu xidigaha habeenkii eegay, markaasaa wuxuu ku yidhi: haddaan idin raaco waxaan helay inaan bukoonayo, waan bukoonayaa, sidaa darteed anigu idin raaci maayo. Marka ruuxu hadduu xidigaha ka faashado way u tixgelin jireen. Ficlanna qalbiguu ka bukoonayay. Marka Ilaahay khayrkii dee la caabudayo ee Rabbi la caasiyayo, waad ka diiqadoonaysaa. Diiqaduna waa nooc cudurka ka mida, ikti'aab baa la yidhaahdaa, waa cudurrada maskaxda had iyo jeer dhaawaca u geysta. Anigu u dulqaadan kari maayo waxyaalaha macsiyada samaynaysaan, arrinkaana waan ka bukoonayaa, xidigihiina waan eegay buu yidhi. Fa nadara, wuxuu fiiriyey, nadratan, fiiro, fi nujuumi, xidigaha. Faqaala, kolkaasuu gaaladii ku qanciyey oo yidhi: innii anigu saqiimun, waan bukaa, berri haddaan idin raaco waxaan dareemayaa inaan bukoonayo. Way iskaga tegeen kolkaa. Fatawallow canhu, way iskaga sii jeesteenoo way iskaga dhaqaaqeen, mudbiriina, iyagoo dhabarka ka sii jeedinaya oo arrintii farahay uga qaadeen. Magaalada cidi kuma hadho, waa maalin yar iyo weyn la wada baxo. Faraaqa wuu soo dhukusay Ilaa aalihatihim, ilaahyaalkoodiibuu u soo dhunto. Marka uu qofku dhuumanayo, isgaabinayo, uu dhukusayo ayaa raaqa la yidhaha af Carabiga. Faraaqa, wuu u soo dhukusay isagoo isqarinaya. Ilaa aalihatihim, ilaahyaalkoodii asnaamtahaa buu u soo dhukusay. Markaasuu soo galay, xero weyn bay ku oodan yihiin, guri weyn. Dhammaantood ilaah walba xeedho cunto ah oo geedaysan oo udgoonka aad yaabtaa ilaah walba hor taalla. Intay ku maqan yihiin banka ayay leeyihiin ilaahyadaa noo sii barakaynaya cuntada. Intuu u soo galay ilaahyaalkii oo cuntadu sidaa u hor karoorto ayuu faqaala wuxuu ku yidhi: alaa ta'kuluuna? Waa la idin sharfay oo la idin karaameeyey, cuntaa la idiin diyaarsho, dabbaa la idiin galay. Alaa ta'kuluuna, miyaydnaan cunaynba? Markaasay la hadli waayeen. Markaasuu ku yidhi: maa lakum laa tantiquuna? Maxaa la hadli la'dihiin? Ilaahyaa la idinka dhigtaa, waa la idin karaameeye, ma ila hadashaan haddaa wax taraysaan? Way la hadli waayeen. Isma wuu ogyahay inaanay la hadlayne, xujaduu ka oogayaa. Faraaqa, waa dhukusay, calayhim, dushoodii, darban, garaacitaan, bilyamiini, uu midigta ula tegey. Faash buu wataa, faashkiibuu la dhacay dhammaantood. Sida aynu arki doonno, mid baa ugu weynaa ilaahyaalka, kii ugu weynaa ayuu faashkii qoorta u sudhay, way iskaga tegey. Markii ay u yimaadeen ilaahyadii, xabadiba kama taagna ilaa kabiiran lahum, kii ugu weynaa mooyaane. Markaasaa madaxa iyo gacanta laysa saaray: weyne, weyne, ilaahyadeennii baa la burburiyey. Markaasaa la yidhi: yaa sidaa u galay? Markaasaa waxay idhaahdeen: cid kaloo ku dhiiranaysa u malayn mayne, inan dhallinyara oo hadal hayn jiray baa jiray, bal ninkii u yeedha. Ibraahim baa loo yeedhay. Markaasaa la yidhi: maadaa ilayadii sidan u galay? Facalahu kabiiruhum hada fasaluuhum in kaanuu yantiquun. Waan arki doonaa. Aniga maxaad iga rabtaan? Waa kaas ilaah soo inuu faaskii qaarta ku haysta ma aragtaan? Ilaahaa weyn baa u cadhoodayoo markaasuu ramiimka ka dhigay. Iyagu waa ilaahye weydiiya, yaa idin laayay ku dhaha. Ilaahii weynaana waba aragtaan isagoo faashkii haystee. Wuu laayey markaa ilaahyaalkii oo dhan buu burbiriyey. Darban bilyamiin, midigta ayuu yani ku garaacay isagoo faashkii fata. Faaqbaluu ilayhi, faaqbaluu, way soo qaabileen, ilayhi, xaggiisa, yazifuuna, iyagoo aad iyo aad u dheeraynaya, iyagoo aad iyo aad u ordaya ayay u yimaadeen. Nebi Ibraahim bay u yimaadeen iyagoo aad u yaacaya. Markaasay weydiiyeen su'aalo badan. Wuxuu ugu jawaabay, qaala wuxuu yidhi: atacbuduuna, aan idin su'aaleen, miyaad ilaahya ka dhiganaysaan, maa tanxituuna, waxaad idinku gacantiinna ku qoraysaan? Wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluuna, ilaahna isagoo idin abuuray idinka iyo waxaad ka shaqaynaysaanba, iyo wamaa tacmaluuna, ilaahyada aad u camal samaynaysaanba. Labada shayoodba la yidhi, waxyaalaha aad samayseen aad u camal samaynaysaane ilaahyada iyo idinkaba, rabbigii idin caabuday miyaad cid kale caabudaysaan? Rabbigii idin abuuray dheh, miyaad cid kale caabudaysaan? Qaaluu, waxay yidhaahdeen kolkaa markay ka caal waayeen, doodna ay iskaga celin waayeen: ubnuu lahu bunyaanan, waxaad dhistaan guri dhisa xagga samada, xagga korka ka qaawan, sida barkadda oo kale inoo dhisa. Dabadeedna xaaba ku ururiya, ku ururiya. Falquuhu, faalquuhu, ku tuura, filjaxiimi, naarta aa ololiseen ku tuura. Intay barkad weyn oo qiyaas weyn ah intay ururiyeen ayaa qof kasta oo qowmkaa ka mid ahaa waxaa lagu fardiyey inuu xaabo ku soo rido barkadda. Xaabadii markay ku rideen ayay ololiyeen. Oogtii iyo kulaylkii looma soo dhowaan karo, cid u soo dhowaan kartaa ma jirto kulaylka. Intay qaadeen manjaniiq wax la yidhaahdo, waa sida shimbiralaayaha oo kale, carruurta shimbiralaayaheedoo kale ayaa loo sameeyaa. Inta laba tiir oo waaweyn oo loodsamo ah la xidho ayaa dabadeedna go' baa lagu xidhayaa, dabeedna laba xadhig baa labada geed lagu soo qabanaya, labada geedna sida laamalowshaha ayuu ciiraya. Wixii la rabay baa go'a la saaraya, hadhowtaa isku mar xadhiggii la sii daynaya, wixii go'a ku jiray marka wuu duulaya, sida maxaanku dhaha dhagaxan shimbiralaayuhu u duuloo kale. Marka waxay ka dhigeen Nabiyullahi Ibraahim bay go'ii saareen, labadii qori bay soo jiideen, way sii daayeen. Manjaniiq baa la yidhaahdaa. Isagoo oo ordaya oo duulaya ayuu dabkii ku dhexdhacaya.
Wuxuu nabigeenu ka warramay calayhi salaatu wasalaam ruux bini aadmiya oo Ilaahay dartii loo qaawiye. Nebiyullaahi Ibraahim baa u horreeyey. Laba dibluu markaa u xidhan yahay Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Markii uu dabkii ku dhacay ayuu Ilaahay dabka amar siiyey. Waqulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahiim. Marka waxay kaartay sameeyeen, waxaynu ninka aan gubno oo aynu dab u shidanno oo aynu halkaa ku dillo. Qaaluu waxay idhahdeen: ubnuu, dhisa, lahu isaga, bunyaanan, meel barkadoo kale a dhisa. Fa alquuhu, deedna ku tuura, filjaxiimi, naarta ah hurisaan. Fa araaduu bihi, waxay la maageen, kaydan, dhagar iyo shirqool bay u xidheen. Fajacalnaahum, waxaan ka dhignay gaaladii, alasfaliina, kuwa hooseeya ee tacabkoodii khasaaray ayaan ka dhignay. Wa qaala wuxuu yidhi: innii daahibun, anigu waan tegaya, waan suudalaya, waan iska dhaqaaqaya haddaan Nebi Ibraahim ahay, ilaa rabbi, hor Ilaahay baan u baxaya, sayahdiini, Ilaahay baa i hanuunin doonee. Ruux bini aadmiya oo diintiisa la fakado hijroodana Nebi Ibraahim baa ugu horreeyey baa la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi: haddaynaan maanta ku heshiinayn Ilaahay towxiidkiisa, anna ay shirqoolaysaan, waaban idinka tegaya. Wa qaala wuxuu yidhi: innii anigu haddaan Nebi Ibraahim ahay, daahibun, waan dhaqaaqayaa, ilaa rabbi, hor Ilaahay baan u dhaqaaqayaa, sayahdiini, Ilaahay baa isitoo i hanuuninaya. Rabbi, Rabbigayow, hablii, Ilaahow waxaad ii hibaysaa, min asaalixiina. Ilaahow keliday baan aho, carruur ma haysto, tolkaygii iyo ehelkayga iyo qaraabadeediina adiga daraaddaa baan uga tegay. Ilaahow wehel ii samee, carruur iga beer, ayuu Ilaahay baryey. Fabasharnaahu bighulaamin xaliim, markaasaanu ugu bishaaraynay wiil aad iyo aad u dulqaad badan, waa Nebi Ismaaciile. Falamaa balaqa, markii uu gaadhay Nebi Ismaaciil, macahu, Nebi Ibraahim la jirkiisa, assacya, markii xilli uu u adeego oo uu la shaqeeyo uu gaadhay oo tacabkiisii uu muuqday, midhihiisii markaa uu soo bislaanayo, Nebi Ismaaciil markuu sacyi iyo inuu aabbihii raaci karo oo hawshii la qaban kara markuu gaadhay, qaala wuxuu yidhi markaa Nebi Ibraahim: yaa bunaya, wiilkaygiiyow, innii araa, waxaan ku riyooday, waxaan arkay, filmanaami, manaam iyo riyo waxaa laygu tusay, annii adbaxuka, anigoo ku gowracay. Fandur, bal ka taliyo fiiri, maadaa taraa, maxay kuula muuqataa? Qaala wuxuu yidhi: yaa abati, aabbahayow, ifcal, samee, maa tu'maru, wixii lagu faray xagga Rabbi, satajidunii, waxaad i heli doontaa, in sha Allahu, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, min asaabiriina, kuwa sabro e. Markaa riyada iyo manaamka ambiyadu waxyi bay ahayd, waana yani shayaaiintu iskuma soo matali jirin. Falamaa goortii aslamaa, ay hoggaansameen labadooduba, watallahu uu u jiifiyey, liljabiini, wejiga uu u dhigay, watallahu uu yani u dhigay, liljabiini, wejiga markii Nebi Ismaaciil loo dhigay ee uu mididiina ku qabtay, ayaa xagga samada laga dhawaaqay oo Ilaahay la hadlay. Wanaadaynaahu, waanu u dhawaaqnay, an yaa Ibraahiima baanu, Ibraahiimow baanu ugu dhawaaqnay, qad sadaqta aru'yaa, waanu ku imtixaamaynayoo waxaad soo muuqatay inaad ka dhabaysay manaamkii lagu amray. Oo waxaanu tusaale siinaynaa muslimiinta, ayaanu baraynaa addoommaha Ilaahay haddii xataa inanka keliya haystaan dar Ilaahay u bixi laydha inay u fideeyaan, ay kaaga daydaan. Walakum uswatun xasanatun fii Ibraahiima. Satajidunii waayahay, innaa anagu kadalika, sida aad arkaysaan, najzi almuxsiniina, kuwa samaha sameeyana saasaan u abaalmarinaynaa baa Ilaahay yidhi. Ina haada lahuwa albalaa'u almubiin. Ina haadaa, arrintaas Nebi Ibraahim la mariyey, lawallaahi baan ku dhaartay, imtixaan culus oo adag weeyaan. Inankaagii oo kelida isaga carruur kaleba aanad lahayn oo haddana lagu yidhi midida mari, imtixaan adagoo isaga iyo maxaan wax adag, nin adag bay nin kale aanu ka bixi karan bay ahayd. Wafadaynaahu, waxaanu Ismaaciil ku furannay, bidibxin, wax la gowro, cadiimin, weyn. Waa tii markaa kabashka weyn Nebiyullaahi Ibraahim loo dhiibay, jannada laga soo saaray ee layidhi wankan gowrac, oo halka udxiyada aynu ka gowracno maanta. Wa taraknaa calayhi fi laakhiriina, wa taraknaa, waxaan dhaafnay, calayhi, calaa Ibraahiima, fi laakhiriina, dadka ka dambeeyana hadalhayn wacan ayaanu u daynay, yani uga tagnay. Dadka ka dambeeya oo dhan Nebi Ibraahim wanaag bay u sheegaan. Salaamun calaa Ibraahiima, Nebi Ibraahim nabadgelyo korkiisa ha ahaato. Kadalika, sidaas baan, najzi, u abaalmarinayna, almuxsiniina aan u abaalmarina. Inahu Ibraahim min cibaadina almu'miniin, addoommaha yaga mu'miniintu ka tirsana.
Basharnaahu, waxaanu ugu bishaaraynay haddana biIsxaaqa, Nebi Isxaaqna waanu ugu bishaaraynay. Ismaaciilna horu u helay nebiyan, Nebi Isxaaq oo nebi noqon doona, min asaalixiina, kuwa saalixiintana ka mid noqon doona ayaanu ugu bishaaraynay. Wabaaraknaa calayhi, Nebi Ibraahim waan barakaynay, wa calaa Isxaaqa, Isxaaqna waan barakaynay, oo Isxaaq waa inankii uu dhalay Nebi Ibraahime. Wa min duriyatihima, ubadkii ay dhaleen nebiyadaasi, oo Nebiyullaahi Ibraahim Isxaaq buu dhalay, Ismaaciilna wuu dhalay, Isxaaqna Yacquub buu dhalay, Yacquubna 12 wiil buu dhalay, Ismaaciilna intaa iyo in ka badan buu isna sii dhali doona. Markaa Nebiyullaahi Ibraahim waan barakaynay, wa calaa Isxaaqana waan barakaynay. Wa min duriyatihimaa, ubadkii ka tafiirmayna waxaa ka muxsinun, mid wanaagsan baa ka mid noqday, wa daalimun linafsihi, iyo mid naftiisa dulmiyey, mubiinin, oo aan isqarinayn oo cad. Ubadkii ay nebiyaalkaasi dhaleen labay u qaybsameen: mid muxsinoo samafale ah, wa daalimun, iyo mid kaafira, linafsihi, naftiisa dulmiyey oo gaalnimiyo macsiyo ku dulmiyey, mubiinun, oo weliba muuqdo oo aan la dhuundhuumanaynin ayaa nebiyadaa ka tafiirmay. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam, wabillahi towfiiq.